Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buuggii Alcarabiyatu Bayna Yadayk, wuxuudadiisii sideedaad ama chapterkiisii sideedaad, waana chapterka ugu dambeeyey buuggan koowaad, Kitaabu Taalib Alawalka. Thaanigiisa inoo xigi doona insha Allah hadduu kan dhamaado. Kitaabu Taalib Alawalka waxa inooga haray keliya waa hadda hal cashar bes. Maanta waxaan qaadan doonaa wuxuudada sideedaad. Waxaa ciwaan u ahaa ama uu ka hadlayay alcamalu, shaqadu ka hadlayay, oo shaqadan ciwaan u ahayd alcamalu, shaqada. Maanta waxaan qaadan doonaa mukhalas traakiib, hab dhismeedka jumlada. Mukhalas atraakiib, hab dhismeedka jumlada, qaabka hadda jumlad loo dhiso aad ku baran doontaa. Chapterkan keliyana kuma baranaysid, chapterada kale oo aan soo qaadanay dhanna mukhalas traakiib way lahaayeen, habka jumlada loo dhiso. Hab dhismeedka jumlada waxaan ka bilaabi doonaa qaybtan koowaad. Waaxid, ayna aana la siiyey, xagee waaye. Ayna sideedaba goobaa lagu weydiiyey, where oo kale waa where, where, xagee. Marka ayna tacmalu, xageed ka shaqaysaa, meesha aad ka shaqaysidaa toos lagu weydiiyey. Intee waa meesha aad ka shaqaysid? Ma isbitaalba, ma jaamacada, ma maktabada, ma meesha aad ka shaqaysidaa lagu weydiiyey. Ayna tadrusu, xageed wax ka barataa, meesha aad wax ka baratidaa toos lagu weydiiyey, intee wax ka barataa. Marka ayna tusallii, xageed ku dukataa, meeshaad ku dukatidaa lagu weydiiyey. Ma masjidkaad ku dukataa, ma jaamacadaad ku dukataa, ma meel kalead ku dukataa? Ayna tanaamu, xageebaad hurudaa, macnaa meeshaad hurudid ama meesha aad seexatid ama meesha aad jiifatid aa lagu weydiiyey. Ayna tanaamu, xageed hurudaa ama xageed seexataa. Ayna taskunu, xageed degan tahay, goobta aad degan tahay lagu weydiiyey. Ayna sideedaba goobaa lagu weydiiyey, goob cayiman inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Ayna waxaa jawaab u noqon doonto number 4, maadaama number 1 ay tahay jawaabtooda number 4 ay noqon doontaa. Waana arki doonaa, waana gaari doonaa. Marka si caadi isugu xigxigaanan u qaadan doonaa. Horta qaybta labaada hadda inoogu xigto. Qaybta labaad waxa waaye maada tacmalu, maxaad ka shaqaysaa ama maxaad qabataa. Ayna tacmalu, xageed ka shaqaysaa, mogtahay goobtiyaa lagu weydiiyey, laakiin tan shaqada aad qabatidaa markaan lagu weydiiyey. Maada tacmalu, maxaad qabataa horta, goobta ha inoo dambeysee, maxaad qabataa? Maada tadrusu, maxaad barataa? War waxaad baratid sheeg. Maada taqra'u, maxaad aqrisaa? Waxaad aqrisidna sheeg. Maada ta'kulu, maxaad cuntaa? Waxaad cuntid sheeg. Maada tashrabu, maxaad cabtaa? Waxaad cabtid sheeg. Maadaa markii lagu weydiiyo jawaab waxa uu noqon doonto number 3. Tusaale oo kale, maada tacmalu, maxaad ka shaqaysaa aa dhahda, mogtahay. Acmalu dabiiban, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarnimo. Acmalu dabiiban, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarnimo. Dabiib muxuu ahaa? Dhakhtar uu ahaa. Acmal mumaridan, waxaan ka shaqeeyaa kalkaaliynimo. Dhakhtar dabiib waaye, kalkaaliyana mumarid waaye. Acmalu saydaliyan, waxaan ka shaqeeyaa farmashiisti, ama waxaan ahay farmashiisti, ama waxaan ku shaqeeyaa farmashi. Acmalu saydaliyan waxaan ahay, acmalu saydaliyan, waxaan ka shaqeeyaa farmashi. Acmalu saydaliyan, waxaan ka shaqeeyaa farmashi. Saydaliyan farmashi waaye ama pharmacy saa doontid dheh. Acmalu tayaaran, waxaan ka shaqeeyaa duuliyanimo. Tayaaran pilot waaye, pilot duuliye. Acmalu tayaaran, waxaan ka shaqeeyaa duuliyanimo ama pilot. Acmalu mudarisan, waxaan ka shaqeeyaa macalinimo ama baranimo. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa mudarisan, macalinimo. Markii sidaa camal aa u jawaabaysid waa xilli su-aasha lagu weydiiyey maadaa, su-aal toos lagu weydiiyey. Maadaa tacmal, maxaad ka shaqeysaa? Acmal mudarisan, waxaan ka shaqeeyaa macalinimo ama baranimo. Acmal dabiiban, waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarnimo. Laakiin haddii ayna la ii weydiiyo maxaan dhihi doonaa? Fiiri, fii aa soo gelayso, goobna waan sheegi doonaa, laakiin markan shaqaan sheegaya, shaqada, laakiin goob ma sheegeynin. Dabiiban, in shaqadeeda ay dhakhtarnimo tahay. Mumaridan, shaqadeeda inay kalkaalinimo tahay. Saydaliyan, shaqadeeda inay farmashista tahay. Laakiin markaan maxaan sheegi doonaa? Saydaliyan iyo mumaridan iyo waxaas lagaama raba, adiga goobaa lagaa rabaa. Ayna haddii lagu weydiiyo waaye. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa acmalu fi shirka, waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Acmalu fi lmustashfa, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Acmalu fi ljaamica, waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda. Acmalu fi lmaktaba, waxaan ka shaqeeyaa maktabadda. Acmalu fi kuliyati tayaaraan, waxaan ka shaqeeyaa kuliyadda duuliyanimada. Hadda qaybta shanaadaan imaanaynaa. Hal laka markii ay tahay hal qof marka aad su-aal ahaan u weydiisid, jawaabtiisa waxay noqon doontaa nacam ama laa. Marka Hal laka iyo hal laki maxaa farqiga u dhexeeya? Hal laka waa markii hadda su-aasha aad weydiinaysa qof raga. Dumar markaa weydiinaysa maxaa leedahay? Hal laki. Marka inta aan ku kala fahno, hal mar annagoo rag weydiinayna aan u isticmaalno hal laka atfaalun, wax caruura miyay ku joogaan? Hal laka awlaadun, wax ilmaahay ma haystaa? Hal laka akhun, wax walaala ma ku joogaan ama ma leedahay? Hal laka ukhtun, wax walaal oo gabdha ah miyay ku joogaan? Akhun walaal wiilal waaye, ukhtun walaal gabdhaha waaye. Hal laka cammatun, wax eedahay ma ku joogaan? Hal laki maxay noqonaysaa? Hal laki atfaalun, macnaha micna ahaan horta isku mid ay noqonayaan oo macnaha ka Soomaali ahaan, laakiin Carabi marka la joogo ma rag iyo dumar markii la kala weydiinayo, laka, laki, anta, anti, huwa, hiya, adiga way kala duwan yihiin, laakiin annaga isku sii waayo. Hal laki atfaalun, wax caruura miyay ku joogaan? Qof maamo camal haddii su-aasha la weydiinayo, hal laki atfaalun. Hadda qof oday camal markii la weydiinayo, hal laka atfaalun, laakiin micnaha maxay noqonaya? Wax caruura ma ku joogaan le waay. Hal laki awlaadun, wax caruura miyay ku joogaan? Hal laki akhun, wax walaala miyay ku joogaan? Hal laki ukhtun, wax walaal gabdhahi miyay ku joogaan? Hal laki camatun, wax eedaahi ma ku joogaan? Jawaabta maxay noqonayaan? Hadda qaybta lixaad lii aa lagu siiyey, macnaha waxaa ii sugnaaday ama waxaan leeyahay markii aad dhihi rabtidaa waxaa loo isticmaalaa liyaa laga hormariyaa. Iyo tirooyinaa lagu siiyey, atfaal oo caruura. Lii thalaathatu atfaalin, waxaa ii sugnaaday ama waxaan leeyahay saddex cunug. Lii arbacatu atfaalin, waxaan leeyahay afar cunug. Lii khamsatu atfaalin, waxaa ii joogo shan cunug. Lii sittatu atfaalin, waxaa ii joogo lix cunug. Lii sabcatu atfaalin, waxaa ii joogo toddoba cunug. Lii thamaaniyatu atfaalin, waxaa ii joogo sideed cunug. Macnaa kan tiro caadi lee waaye. Talaata saddex, arbaca afar, khamsa shan, sita lix, sabca toddoba, thamaaniya sideed. Markan lii atfaalun bes toos tiro markaan lama sheegayo oo tiro ma sheegaysid, waxaad markaas haysatid ama kuu sugnaaday ayaa sheegay. Lii atfaalun, caruuraa ii sugnaatay. Lii awlaadun, ilmaa ii sugnaaday. Lii akhun, walaalaa ii sugnaaday, macnaha walaalaan leeyahay. Lii ukhtun, walaal oo gabadha, walaal oo gabadhaan leeyahay. Lii cammatun, eedaan leeyahay. Macnaha waxa aad markaas leedahay ama kuu sugnaaday keliyaad sheegaysaa adoonan tiro sheegaynin. Kan muxuu ahaa? Lii thalaathatu atfaalin, macnaha caruurta tiradoodaad sheegaysa maho, laakiin markan wax tirahi ma sheegaysid. Qaybta sideedaad oo hadda habdhismeedka jumlada maxaa waaye? Acmalu, waxaan shaqeeyaa. Kadib tiraa lagu siiyey intaasoo saacadood fil yowm, maalinkii. Marka sidaasaad dhihi doontaa: acmalu 8 saacaatin fil yowm, maalinkii waxaan shaqeeyaa 8 saacadood. Acmalu 3 saacaatin fil yowm, maalinkii waxaan shaqeeyaa 3 saacadood. Acmalu 4 saacaatin fil yowm, waxaan shaqeeyaa maalinkii 4 saacadood. Acmalu 5 saacaatin fil yowm, maalinkii waxaan shaqeeyaa 5 saacadood. Acmalu 6 saacaatin fil yowm, maalinkii waxaan shaqeeyaa 6 saacadood. Marka saacadaha aad shaqaysidna haddaa sidaasa haddaa dhihi doontaa. Marka kan boggan yaraa waxaa laga rabaa calaa halka qeybbo in sidii aan uga dhawaaqnay inaad usoo qortid oo si toos ah. Ayna tacmalu, ayna tadrusu, ayna tusalli, ayna tanaamu, ayna taskunu. Mid walba hadda ayna ayna inta ka hormarsid. Kana maadaa tacmalu, maadaa tadrus, maadaa taqra'u, maadaa ta'kulu, maadaa tashrabu, mid mid inta sidaa usoo qortid. Marka sidaasaa lagaa rabaa insha Allah. Casharkan halkaasuu ku egyahay. Casharka xiga inoo balana hadduu Ilaah yaraa, waana casharka u dambeeyu noqon doonaa kan kiisii xigo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Inuu Ilaahay nabad inoogu dhameeyaan rajeynayna insha Allah. Ilaahna mahad iska leh oo intaan hadda si nabada inoogu soo gaarsiiyey. Hadduu dhamaadana insha Allah midka xigaan qaadan doona hadduu Ilaah yaraa, buugga xigo oo taalibu thaaniga. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.